Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Khadra Axmed Ducaale iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabo wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka dhacda xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Khadra Axmed Ducaale, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ayaa ka hadashay waxqabadkeedii muddadii ay xilka haysay, waxaana ay sheegtay inay ku guulaysato howlo badan oo horyaalay wasaaraddaasi, iyadoo u mahad celisay dhammaan mas'uuliyiintii kala shaqaysay muddadii ay xafiiska joogtay doorkii ay ku lahaayeen dardargelinta howlaha wasaaraddaasi. Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa uga mahad celiyay wasiir Khadra waxqabadkeedii, isaga oo ballan qaaday inuu ku dadaali doono sidii loo horumarin lahaa waajibaadka horyaala.
Wasaarad intaan nimid hal shilinoo deyna bixinana ma jirto, sababtoo ah dee budgetkaba kuma jiro ama jeebkayga ka bixino. Marka waxaa fadhiya Gabayne wasaaradda warfaafinta markaan joogay, si aanu muuqaalka TV-ga u qurxino ayaanu waxaan u baahanay bahal la dhaho TriCaster. Wuxuu samaynayaa muuqaalka ayuu hagaajinaya. Rugta ganacsigaan u sameeyey qado, markaan u sameeyeyna TV-ga iyo qaybihiis iyo cajaladihii baan kormeersiiyey. Markaa kadib baan yidhi TV-gaan u jeedaa haa inuu xoogaa haddaad Jaziira u bedesho uu Jaziira ka fiican yahaa, qalabka sidaas noo naga dhigayaanu u baahnay.
Ugu dambeynta, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku ammaanay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Khadra Axmed Ducaale gudashada waajibaadkeeda shaqo, wuxuuna dhanka kale kula dardaarmay wasiirka cusub Maxamed Cabdi Xayir Maareeye inuu waajibaadkiisa si hufan u guto.
Run ahaantii waxay ii tahay markii labaad ee aan ka soo qayb galo xafladda xil wareejinta wasaaradda ganacsiga. Waxaan goobjoog u ahaa markii wasiir Khadra ay kala wareegeysay wasiirkii hore ganacsiga Cabdirashiid, oo waqtigaa soo bandhigay wax hawl shaqooyin fara badan oo ay wasaaradda ganacsigu qabatay intii ay jirtay. Waayo dadka Soomaalidu waxa weeye ummad sidaynu wada ognahay ganacsato ah, aada ugu firfircoon ganacsiga, halbowlana ay u tahay shaqada ganacsiga ay ka shaqeynayaan lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena. Weliba dhowr iyo labaatankii sannadood ee u dambeysay ilaa 91-kii intii ay dowladdu burburtay, ganacsatadu iyo ganacsigu halgan gaara oo jiritaanka ummadda qeyb weyn ka qaatay ayay ka soo baxeen kuna jireen.
Dhanka kale, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa dib u dhistay rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir, waxaana wareegto lagu magacaabay guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Haddaba Cabdinaasir Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir oo ku magacaabay wareegtada ayaa mahadcelin kadib faahfaahiyey baahida loo qabo in dib loo yegleelo rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir oo uu sheegay inay yihiin maamul ku meel gaar ah.
In Soomaaliya ay ka mid noqoto ururka ganacsiga adduunka WTO, iyo sida gaarka ah wasiir Khadra waxay u carrabaabtay, u muujisay baahida loo qabo waddankan in la diyaariyo sharciyadii iyo regulationskii maamuli lahaa ama hagi lahaa ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka. Waxaan rajeynayaa wasiir Maareeye inuu dadaal xoog leh iyo energy aad u badan uu gelin doono hawshaas. Rugta ganacsiga gobolka Banaadir kulley shaqo badan oo la xiriira ganacsiga ayay qaban doontaa, waxayna matashaa dhammaan ganacsatada gobolka Banaadir oo aan lahayn koox, lahayn qabiil, lahayn aan macnaha aan kala.
Muuse Maxamuud Jiiso, Eryal TV, Muqdisho.